Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan. Waa barnaamijkii aan goordhow idin ballan qaada insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa caawa Kaxandhaale iyo ujeedooyinka laga leeyahay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Waayahay, waan iska bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Anigu dadku hadday soo bilaawdo iska bilaabaa. Kaxandhaale meesha la yidhaahdo Gaxandhaale, Kaxandhaale ma aqaan anigu, Kaxandhaan u aqaanaa bahashu kaxandho horta ama gaxandho, hadba dadku lahjadaha waa lagu kala duwan yahay, laakiin waa bahal yaroo qodxa leh oo dhulka ka baxa saan u malaynayo. Magacaasaa loogu meesha waxaasaa loogu magac daray malaha meesha kaxandhadu ku badan tahay siday ila tahay. Marka Kaxandhaale ayaan leeyahay maadaama anigu aan kaxandho u aqaano bahalkaas yarkaah oo dadka mudowaa, waa bahal yaroo qodxale waaye. Kaxandhaale meesha la yidhaahdo dagaala ka dhacay. Waxaan leeyahay marka hore insha Allahu tacaala inta ku dhimatay Ilahi subxana wataala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa dad muslimiin ah, Soomaaliyeed, walaalo ah, abti iyo aysin ah. Maantay iyadoo ay dhammaadka 2018 tahay, ayna dhowdahay bilowga 2019, in dad Soomaaliyeed isdilaan oo xabad la isugu dhiibo oo isbaabi'iyaan, isbarakiciyaan, waxna qabta ma aha runtii. Hase yeeshee bal wax yar waan ka hadli doonaa dadka yacni meesha ku dhintay Itoobiyaanka lasoo qabto la sheegay xaqiiqdooda iyo waxa ay ahaayeen. Laakiin wax yar waxaan u laabanayaa gadaal. Dagaalkani maadaama uu yahay dagaal siyaasadeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa meeshaad ka timid haddaadan ogeyn meeshaa u socotana ma taqaanid. Marka dagaalku horta waa dagaal siyaasadeed oo anigu sida aan u arko, maadaama aanan intii uu socda ka hadlayn, intaasna aan xuuraansanayo bal waxa uu ku saabsan yahay. Waxaa ii soo baxday horta in dagaalku yahay dagaal siyaasadu ka dambeyso. Dadka isdilaya dad hadda siyaasiyiina ma aha, waa dad shacaba, laakiin asalka waxa ka dambeeya waa siyaasiyiin oo raba iyagu inay mansab ku gaaraan. Siyaasiyiintaasu marka waxay isugu jiraan nimankii la baxay golaha maamul goboleedyada, golaha iskaashiga maamul goboleedyada nimankii la baxay, iyo qolooyinkii la dhihi jiray reer 91 oo dhihi jiray waxaa loo noqonayaa 91-kii. Horta ujeedada dagaalka laga leeyahay waa siyaasad, dadka wadana waa labadaas group oo iskaashaday, oo qaybna ay tahay reer 91 nimankii dhihi jiray 91-kii baa loo laabanaya, qaybna ay tahay muxuu ahaa qoladii fashilantay ee burburtay ee la dhihi jiray bahaysiga mase waxaa la yidhahdaa midowga maamul goboleedyada, iskaashiga midowga iskaashiga maamul goboleedyada bay ahaa qoladii Cabdiwelkaas hogaaminaya, laakiin burburtay oo markii dambe iska kala yaacday kadib markii Shariif la eriyey, ninkii la yidhaha uu ka baxay isheeg waxaa la dhihi jiray madaxweyne Hirshabeelle Xaaf xilka laga qaaday. Qoladii kala yaacday ayaa bahashan wada oo kulley xaafadda iyaga wakiil ugu yahay meeshan u joogo. Ujeedaduna waxay tahay yacni mooshinadii iyo waxyaabihii Xamar laga waday iyo rabshadihii tirada badnaa way socon waayeen. Marka halkan ayaa waxaa la rabaa in laga bilaabo dagaal loo bedelo dagaalkii 91-kii, oo madaxweynaha maadaama uu ka dhashay Mariixan, reerka la weeraray ay Mariixan yihiin, hadhow la yidhahdo markaas dagaal waxaa bilowday Hawiye Daarood ah, Etoobiyaan soo kaxaysa ninka la yidhaha Farmaajo beeshiisa garab siinaya ciidamada Itoobiyaanka waxa lagu qabta meesha kulligood waan ka hadli doonaa insha Allah taala. Laakiin waxaan rabaa dagaal siyaasadeed oo maaragtay noocan ah dalkan ma soo maray, maxaase laga faa'iiday? Si fiican waxaan ku halqabsanayaa Habar Gidir marka la yidhahdo dagaalka hadda ku jira oo qayb ka ah dagaalkani. Horta dagaal siyaasadeed oo dhul ballaarsi iyo boob Iyo muxuu ahaa isugu jira mansab siyaasadeed intaba horaan usoo marnay. Caydiida hogaaminayay, Allah naxariisto, waa dhintay. Sababta aan usoo qaadanayna waxay tahay meeshaan ka nimidaan rabaa dadka inaan tuso, kadibna aad fahantaan meeshaad u socotaan iyo faa'iidooyinkii laga gaaro wixii hore. Jenaraal Caydiid hadda beeshiisa dagaal ku jirta oo weliba jufadiisa hoose reer Jalaf sida aan maqlay. Waxaan rabaa marka bal haddii niman dagaal cusub yahay ma aha oo dagaal siyaasadeed horey ugu soo jabay. Waxaan rabaa marka bal inay xoogaa maskaxda dib u celiyaan oo danahooda ay ka fekeraan. Caydiid 10 gobol oo kamida dalka Soomaaliya weerar ku qaaday. Soomaaliya waa 18 gobol, 10 gobol oo kamida ayuu ka dagaalamay oo beelaha dhulkaas deganoo dhan ayuu dagaal la galay. Sababta dagaal kula gala marka waxay ahayd, isagu wuxuu rabay mansab siyaasadeed oo wuxuu rabay inuu dalkan xukumo. Markii dambe waa kii samaystay Salbalaar. Lacag maadaama uusan haysan, marka ciidamo muxuu ahay u dagaalama oo yacni oo ujeedadiisa ku gaaro uusan haysan, dadka u dagaalamaya wuxuu ku dhiiri gelinayay laba qodob. Waxaa la yidhahdaa sheeko waxaa jirta lasoo guuriyey oon u malaynaya inay 95% ama 99 ba aan gaarsiiyey inay run tahay. Waxaa la yidhahdaa hadda kahor beeshiisa isugu yeeray, wuxuu yidhi: "Berri shiraa jira, noo imaada." Markay yimaadeen, waqtiga qadada la gaaray, ayuu laba saxan, waxaa la yidhi saxamooda, saxamo wuxuu kasoo buuxiyey dhagax quruurax. Markaasuu soo dhigay, yuri: "Qadeeya." Waa yaabeen dadkii. Maxaa la yidhi? "Maxay tahay? Saan dhagax u cunaa? Miyaad waalanta?" Wuxuu yidhi: "Ma diideen? Ha arma dhagaxan ku qadaynaysaan? Maya, celiya." Wuxuu yidhi: "Qadadii kaloo caadigaad u keena." Waxaa loo keenay marka bariis iyo muxuu ahaa hilib dusha looga qariyay khudaar. Markaasuu yidhi: "Dhagaxii ma diideen? Ha, dhagaxaas wuxuu ahaa dhulkiini, khudaartan iyo bariiskan iyo adduunkanina waa dhulkan aad hadda joogtaa." Meesha Xamar ay ahayd. Marka bariisku Shabeellooyinku wuxuu ka baxaa, Shabeellooyinku ka baxaa, waatan Jowhar laga soo saari jiray, iyo khudaartuba labaduba way ka baxaan labada Shabeello. Bariiskee waa laga beeri karaa, muxuu ahaa isheeg, khudaarta. Marka wuxuu yidhi halkana bariis cuntada hore laydin keenay dhagxaanta ay diideenna waxay ahayd yacni dhulkiina aad ka timaadeen sida uu yahay, midanina waa dhulka hadda aad joogtaan. Ujeedadu marka maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu ciidan helo, waa kaarto askari waa. Marka maadaama marka uusan dhaqaalahaysan, wuxuu ku howlgeli jiray dagaalan gelaynaa, meesho la qabsado waxa weeyaan dhul cusub oo dhulkiina ka taya badan ayaad muxuu ahay qabsanaysaan, adinku faa'iidadaasad qabtaan. Ilaa dadka moogtaa markii hawl marka la wada qabanayo faa'iidooyinka laysu sheegaa. Wixii meeshaas laga helo ee maal iyo hantiyana adinkaa leh. Askartu ku dagaalgelin jiray. Meelaa la weeraraa, waa la qabsadaa, waxa yaallo dhanaa la qaataa, dhulkaasna waxaa la isku daya in gacanta lagu hayo. Isaga marka waxay u tahay maamul fiday ayuu u arkaa, waa mansab siyaasadeed. Waayahay, dagaalkaas waxaa lagu qaaday gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaa lagu qaaday muxuu ahaa Galguduud qayb ka mid ah, waxaa lagu qaaday gobolka Banaadir qayb ka mid ah, waxaa lagu qaaday muxuu ahaa Bay iyo Bakool, waxaa lagu qaaday gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Dhulalkaasoo dhan muxuu ahaa waa la weeraray, isagoo samaystay isbahaysi la yidhaahdo SNA oo beelo badan oo Soomaaliyeed ay ku jireen, laakiin ay ugu tun waayeen, ugu tun weynaayeen beeshiisa. Ujeeddadu marka waxay ahayd, isagu wixiisu waxay ahayd siyaasad, wuxuu rabaa siyaasad inuu wax yacni noqdo, wax noqoshadii halkaasay ka gashay. Dadkan uu dagaal gelinayo beelaha badan ka koobnaa, laakiin beeshiisa ugu tun weyntaana wuxuu ku yacni dagaal gelinayay sidaas oo kale. Waxaa kaloo jira beelaha kale oo maarata gacansaarka lalaho ku jira SNA oo aan beeshiisa ahayna, waxyaaba laga gadaya jira. Annaga Xamaran joogna, wax laga sheekeeya ma aha, waa maqlay iyo la yiri ma aha. Tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa Gaaljecel oo kale way ku jirta dagaalka, qaybay ka ahayd SNA ku jireen. Waxaa la yidhahdaa magaalada, waxaan idin siinayaa dhihi jiray magaalada la yidhahdaa Wallaweyn, maadaama aysan degmo u madax bannaan lahayn. Wallaweyn waxaa degan shanta calaamad niman la yidhaah, waxaan idin siinayaa Wallaweyn. Dudubloo kale wuxuu ku dagaalgeliyey, waxaan idin siinayaa Ceelbur. Waa la weeraray, waa dagaalka waa lagu tegay, laakiin waxba lagama faa'iidin. Dadka marka mansabya sidaasuu qaybin jiray. Wuxuu leeyahay kooxdii uu siraa xoogaa beeshii uu siraa beeshan degmo male, wuxuu leeyahay degmaan idin riixayaa, isbahaysiga xoog siiya. Dadkiisa wuxuu ku howlgelinayay dhul dhulkiina ka wanaagsan qabsada, dad masaakiin waxba ahaynaa joogee ka eryada. Isaga qalbigiisa marka ujeedadiisu waxay tahay waa xukun, xukun uu raadinaya. Wuxuu rabaa ugu yaraan, wuxuu rabaa inuu 10-kan gobol oo koonfurtaa qabsado, kadibna kusii daro muxuu ahaa Puntland iyo gobollada kale waqooyiga iyo dalka guud ahaan uu la wareego. Bahasha halkaasay la martay. Waayahay, waxaan rabaa marka Caydi tolkiisa, nimanka halkaas ka dagaalamaya aan walaalaha nahay, Habar Gidir, waxa aan ka sheekeynaya waa wax facts ah, fake ma aha, waad ogtihiin.
Gadaa la weeraray, Jubbooyinkaa la weeraray, waxaa la weeraray Galguduud meel ka mid ah, Ceelbuur iyo muxuu Galriir iyo dagaalaa ka dhacay. Beledweynaa la weeraray oo iyada la qabsaday weliba. Waxaa la weeraray waqooyiga Muqdisho, waxaa la weeraray Daynile, waxaa la weeraray muxuu ahaa Sheeg Bay iyo Bakool. Waxaan rabaa dhulkaas 10-ka gobol ka kooban ee koonfurta Soomaaliya ku yaala, ugu yaraan 60 degmo ama 55 degmaa ku taalla oo muxuu ahaa dowladdii Siyaad Barre xilligeedii jirtay. Waxaad halkan iigu soo qortaan degmada aad qabsateen ood haysataan maanta. Waxaa rabaa mogta inay natiijo leeyihin. Sababtan gadaal ugu laabtay waxay tahay, waxaan rabaa dadkan walaalaheen ah ee Habar Gidir ee dabargo' ku socda runtii, yacni inay laba jeer fekeraan. Dagaal waad qaadeen, Caydid garabaad siiseen, beelo badanaad weerarteen, ilaa hadda waad sheegataanoo cid walba waa ka adkaan dhahdaan. Waxaan rabaa inaad halkaas iigu soo qortaan hal degmo oo dhulkaas 50-ka degmo ama 60-ka degmo ah ee koonfurta Soomaaliya ku yaalla aad ka qabsateen ood maanta haysataan, oo 91-dii siyaasiyiintiinu waa kuwa ku hanjabeen. 91-dii kadib hal degmo oo ka mid ah 10-kaas gobol oo aadan hore u joogin ood joogtaan halkan kusoo qora. War ma jirtaa? Soo qora, halkan kusoo qora. Ma jirta soo maaha? Waayahay, 200 oo tuulo ama 300 oo tuulaa ku taalee, hal tuulo oo aad qabsateen oo 91-kii ka hor aadan lahayn ood maanta haysataan halkan kusoo qora. Waa horumar, horumaraad ka gaarteen wixii aad wadeen iyo dhulballaarsigii, horumaraad ka gaarteen haddaad halkan kusoo qortaan tuulada aad haysataan oo maalintaas 91-kii la joogay aadan haysana, ila 10 gobol aad weerarteen, dadka degan qabiilan aad la dirirteen. Halkan kusoo qora. Iyaduna ma jirta soo maaha? Waayahay, 1 kilomitr soo qora. Waayahay, waad haysataan ma jiraa? 1 kilomitr ma jiraa? Dhuusamareeb anigu Habargidiraan kooga maaqa. Dhuusamareeb qol soo qoraysaa, Mareexaan dhinaca ka deganaa jiraa layidhi. Haye, qaarna Matabaaray soo qoreen. Daynila anaa jooga, taas bentin waaye. Haye, war ma jirtaa? War meel aad qabsateen ood maanta haysataan 91-kii kadib 10-kan goole koonfurta Soomaaliya ku yaalla, walaalayaalow, ma jirtaa? Maya soo maaha? Waayahay, taas waxaa weeyaan waa horumar la'aanta inaadan dagaaladii oo hogaaminaya Allahu naxariista Jamaal Maxamed Faarax Caydiid ee isugu jira boobka dhulbala. Hanti waa qaadateen, hanti laakiin waa baaba'daa. Runta laga hadlaa, hanti waa baaba'daa. Annaga kuweedaad noo bixiseen, subax alisiyaadna soo weerarteen, ciil kama qabno. Wixii laka qaato waa laka qaatay, xoogaa yaraa lacagaad naga qaateen. War maxaad rabtaan? Hanti doonaan nahay, hoyo qaatay ordaha. Anagu waa sida loo shaqaystaan naqaani. Waa la tagteen, waa ku faantaan. Ilaahay siifiya idin taha Kuwait aad dhahdaan, waa hanti lacag badan aad dhahdeen. Dadka uga caqliga badan ma dagaalamaan adduunka. Wax la seefgareeya waxaa ugu fiican dadka soo maha? Hanti baad igu dilaysaa, ha qaado, cun, ku cayi. Maxaa laga hayaa marka? Hanti way baabaysaa soo maha? Waayahay, dagaaladaas marka waxay isugu jireen adigaa qirta ma aha idinma caayo, ma aflagaadinayo. Ilaahay haddaad dhahda muxuu ahaa barsada Kuweyda uu ahaa, annagaa ka adkaana, xoolaan ka qaadanay, waana la ogyahay. Dagaal wuxuu ahaa kadis ah oo waagu markuu barya aad soo qaadeen bakhaaradii waxaa la arkay iyadoo muxuu ahaa la boobayo, wax laysaga baxay. Dee maxaa la samay? Ma nin hanti kugu dilaya la dirir? Maya, waa laga baxay. Xoolihii waad qaadateen, laakiin dhul ma qabsanaa. Dhulka waa laidinka diiday soo maha? Waayahay, khasaariyaan marka rabaa inaan idin sheego. Faa'iido horta uma jeedaan, dhul aad qabsateen ma jiro. Xoogaa hanti la qaatana waa baaba'daa, taas waa iska tagtay, cidina cid uma haysato. Laakiin waxaan rabaa walaalaheenu, ili ma ogtahay, tolaan nahay, qaraabaan nahay. Waxaana Nabiga sala Allahu alay wasalam yiri: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Wallaahi inaan anigu cudada Habargidir qabin, dadkaan ugu jeclaa, laakiin waxaan rabaa inaan dareensiiyo, runta u sheego. War waxaan ilaa intaas aad wadeen khasaaraha aad ka yani aad ka hesheen raacaa inaan idin tuso haddii alla yidhaahdo, si aad uga digtoonaataan hadda kadib. Waayahay, ugu yaraan waxaad la dirirteen marka dhulkaas aan sheego 10-ka gobol, ugu yaraan 15 beelood aad degan. 15 beelood marka ay degan tahay dhulkaas, marka ood beel kasta la dirirteen, Abgaal la dirirteen, Mursa la dirirteen, Xawaadle la dirirteen, Mareexaan la dirirteen, Raxan Weyn la dirirteen, nooc walba, biyo maal, beel kasta oo aad weerar ku qaadeen, siyaasi ha idin hogaamiyo. Habargidir dad badan oo fiican oo wanaagsan oo aniga iga wadanisan oo iga taqwo badan ay leedahay, laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeye aktharka sida ah, dadku sida ay muxuu ahay ay u fekeraan intooda badan aan ka hadlaya, laakiin dad badan iga wanaagsanaa jira. Waa ka xumahay kuwaas, waxaan leeyahay iska raalli ahaada, yacni waxaan raacaynaa aqlabiyadda. Waayahay, waxaa jira marka yacni 15 bilood ka soo qaad inaad dagaal la gashay 91-kii. Adinkaa ku faana, ma aha waxaan wax oo laydinku qasbayo ma aha. Adinkaa ku faana reer tolkeeyow, waxaad dhahdaan 91-kii baa loo laabanaya, libaaxyadii baan nahay, meel heblaan qabsanay, dadkan ka adkaan jirnay. Waxaan isla garanay hal tuulo oo aad qabsateen 91-kii kadib ood haysataan inaysan jirin, qolo walbana dhulkeeda idiin diiday oo idinka kicisay.
Maalin meel waad qabsateen, saacado meel waad qabsateen, bila xataa meel waad haysateen, laakiin ma lagu sii nagaaday? Faa'iidadu waxaa waaye wixii in gacanta lagu hayo, soo maaha? Maye, meesha ninkii lahaa ayaa jooga, waa laydinka kiciyey, si kastaba ha ahaato. Okay, waxaa waaye marka 15 bilood markaa la dirteen tolkayow, beel kastoo kamid a waxaan kasoo qaadaynaa 5,000 inaad ka disheen, iyaduna 5,000 idinka dishay, sababtoo ah adinku muxuu ahay nuclear ma wadana, soo maha? Aakaad la ordayseen, aakay la ordaayeen. Beel kastood isku dhacdeen waxay idinka dishaa 5,000, adinkuna waxaad ka disheen 5,000. 15 marka waxaad ku dhufataa shan ku dhufa adinku. Beel kasta waxaa ka maqan 5,000 ka soo qaad, waa tusaalaha ugu yar waa. Beel kasta waxaa ka maqan 5,000, laakiin markaad beel kasta la dirteen adinkana 5,000 idinka dhimatay, adinka imisaa idinka maqan? Marka tirada guud 15 shan lagu dhufto, intaasaa adinka idinka dhimatay oo aad meeshan ku weyseen dagaalada sokeeye 91-kii aad ka sheekaysaan, siyaasiyiintiina ka sheekeeya dhahaan wallahi 91-kii yaa lagu laabanaya. 15 meelood oo min 5,000 ah ayaa idinkaga maqan oo dadkiina ah oo aad muxuu ahaa meeshaas ku weyseen, waa meesha ugu yar. Waayahay, taas waxay ku tusinaysaa marka agoon Soomaalida kaa u badan, muxuu ahaa naag asay qaada adinkaa u badan, wiil dhallinyaro ah oo muxuu ahaa isagoon weli guursan dhinta adinkaa u badan. 91-kii marka yaa idinkaga jab badan? Dagaaladii dhac yaa idinkaga jab badan? Waa cidnaha, cid idinka jab badan ma jirto. Waxaa la rabaa marka dadku inuu xisaabtamo. Adduunka wax la seefgareeya dadka ugu qaalisan ciidda waxaa la yidhahdaa geeri laguma bato. Waa xikmad Soomaaliyeed. Geeri waxaa la yidhahdaa laguma bato. Igama dhaadhici kartaan dagaaladii aan galnay annagu waa ku badannay. No, ma jiro qof geeri cid ku badataa ma jirto, cidi doontaa noqoto, laguma bato geeri. Waayahay, ciidda laftirkeeda waxaa la yidhaha haddii la guro waa dhammaataa. Waxaan nahay tol, waxaan nahay qaraabo. Xageed u socotaan? Xageed u socotaan? Maantay waxaad ka dagaalamaysaan magaalo la yiraahdo muxuu ahaa Kaxandhaale. Kaxandhaale waa dhanka xuduudda. Waayahay, meeshaas sida anigu aan ka warqabo, dadkuna ay ogyihiin, beesha aad kula diriraysaan dhulkaas leh oo waa dhul Mareexaan, oo waxaaba la yidhahdaa adinkaaba halkan kusoo qoraya Gelinsooraan qabsanay. Gelinsoor deganaan jireen, waad ka sikiseen, halkaasi hadda joogaan, soo maaha? Gelinsoor dhinac ka deganay. Hadda waxaad ka diriraysaan meesha la yidhahdo sheeg Kaxandhaale, soo maaha? Kaxandhaale maxaad ka doonteen? Waa dhul ballaarsi, waa dhul ballaarsi. Waayahay, dhul ballaarsi ha ahaaday Kaxandhaale iyo meesha muxuu dhulkiina adigu hadda aad degantihiin ee Gelinsoor ugu sokayso waa dhul isku mida. Babaay ma yaalo, moos ma yaalo, camba ma yaalo, wax allaaliya wax yaallahu ma jiraan. Wiilashiiniyaa ku baaba'ay, dadku way idinla dagaalamayaanoo cid maantay muxuu ahaa hadda idin jiifanaysa ma jirto, sal laydinma jiifan. War walaalahayow, marka dagaalka waxa aad ka heshaan bal noo sheeg, maxaa dagaal aad ka helaysaan? Ilin intaasaad soo wadeen from 91 ilaa iyo toban 2018 oo maanta la taagan yahaad xabad ku jirtaanoo maalin kasta siyaasi idinku qaraabanaya oo durbaanka idin tumaya, uu leeyahay 91-kii baa loo laabanaya, waqti hebel baa loo laabanaya, saan baa la yeelayaa. Wargeeri inaydan ku badanayna maxaad u garan weysay? Dhulse haddii aad rabtaan maanta, haddii Gaalkacyo laga tago ee la gaaro muxuu ahaa meesha la yihahdo Xarar Dheere, ama Gaalkacyo aad ka tagtida gaarta meesha la yihahdo ee Hobyo, inta ka dhexaysa oon baa ku gudilayo, ciidaba ma joogto, waa teelteel. 10 kilomitr kadib aad qof arkaysaa. Kaas maad dhistaan, maad dhulkaas hormarisaan Ilaahay idin siiyey boqolaalka kilomitr? Maxaad u hormari weyseen halkaas? Maxaad u degi weyseen? Maxaad maanta ka raadinaysaan dhul muxuu ahaa dad kale leeyahay oo diris idin aho walaalihiin ah? Maxaase siyaasad la idin gelinaya oo laleeyahay muxuu ahaa kaalay oo wax durugsada oo barkada iyo waxbaad meesha ka qodaysiin, meesha xabtaan dhulka qabsataane? Siyaasigu muxuu idinkugu qaraabanaya? Xaaf miyaa maanta Caydiid noqonaya? Inaan usoo laabta marka ee Itoobiyaanka, waxaa la Etoobiyaan lasoo qabtay, niman Etoobiyaan lasoo qabtay, run waaye, Etoobiyaan way soo qabteen, laakiin Itoobiyaanku maxay ahayd? Itoobiyaanka meesha laga soo qabtay, sida anigu aan maqlay, waa tuulooyinka ku yaalla dhanka xuduudda dhanka DDS, tuulooyinka ku yaalla niman baliisa oo muxuu ahaa 30 nin ah oo waxaa jira tuulooyinka la dhigo meelahaas sida ay u kala celiyaan dadka reer miyiga ah ee isku dagaalaya ceelasha iyo maaragtay. Reer miyigu dee toorrey iska wataan, qori bay dee doonaan wataan, waxbaa isdagaala, ma ogtahay? Dadkaas dumarka wax isku dhaco meelahaas dadka kala celiya budadleyda ah ee baliiska ah ee masaakiinta ah ayay ahaayeen nimankani.
Meeshay tageen qoladani, muxuu ahay, Habar Gidirtu, ujeedaduna waxayba ahayd, horaan idinkugu sheegay, ujeedadu waxay ahayd in la yiraahdo dagaalka 91-kii bilaabay, Hawiye Daaroda loo dirirayaa. Dadkan siyaasadda hadda ay ku dagaalayaan horta waa taasoo siyaasigoodu wataa. Waxaa la sameeyey marka meeshan weerara lagu qaaday, xoogaa dhag ayaa la siiyey, tuuladana la tegey, xoogaa Etoobiyaan qaar waa la dilay, qaarna waa lasoo qabsaday oo nolosha wixii lagu qabtay way soo wateen, waxay keeneen dhulkooday keeneen. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah, wax la xumaadana ah oo aan aad iyo aad uga murugooday, rag kale oo Soomaali ah oo beesha Marixaan oo ragga kasoo horjeeday ah oo ay nolosha ku qabteen, way toogteen sidaan maqal. Waxaa baldhigeyso, Soomaaliga waa la dilay, Itoobiyaankina waa lasoo kaxaystay. Itoobiyaankuna mid dagaalamaya ma ahayn, wuxuu ahay baliis ulbuda wata oo miskiinoo tuulada inta la keenay dowladda federaalka Etoobiya, tuulooyinka ile meesha waxay xisaaban tahay Etoobiya, waa halku annaga nala ka haysto dhulka Etoobiya xisaaban tahay. Baliiskan marka boodka watee masaakiintaheed caga cad ee aan dacaska haysan, masaakiinta ah ee meesha iska taagtaaganay soo qabteen si yacni ra'yul caamka loo khaldo oo la yidhaahdo ciidamo Etoobiyaan ah oo Farmaajo noo soo kaxaystaan soo qabanay in la yidhahdo. Waxaa lasoo qabtay baliiskaas miskiinka ah. Etoobiyaanna reerkani lama dagaalaan oo hadda annagu markii 91-kii ay soo galeen nimanka la yidhahdo Etoobiya, horta Etoobiya 91-kiina adinkaa keenay. Runta markii laga hadlo, Etoobiya iyadoo xoogaa yaroo ciidan oo ay la socdaan Cabdullahi Yuusuf ay joogaan magaalada la yidhahdo Isheeg Baydhabo, ayaa Yuusuf Indhacadde idaacadda ka hadla. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan salaada ciidda ku tukanno Addis Ababa." Dalaq Etoobiya go-aanay qaadatay, waxay tiri: "Anigaaba Addis Ababa liigu soo tukanaya miyaha alloor aniga Axmar tukada waa." Ma fahantay? Ciidamadii Etoobiya wax allaal wixii saldhig fadhiyaa lasoo kiciyey. Kelimadaas annaga Etoobiya noo keentay, waana la ogaa dagaalka Xamar markii lasoo galay meeshuu ka baxay Indhacadde, dib dambe looma arag. Habargidirna dagaalkaas ma gelin, in yar mooyaane, weliba Sacad ma gelin. Sacad dagaalkaas galay haba yaraatee ma jiro. Anaa Xamar joogo taagnaa. Nimanka dagaalamay waxay ahayn Saleebaan iyo qayb Cayr ka mid ah, laakiin Itoobiyaanka lagu sheegaya Xamar laga saaro waa wallaahi, waa billah, waa tallah, cid igu qasbaysa ma jirta dhaartaasi. Dadka sida 100% u gala waxay ahayn Zuule Mursade oo ku go'ay oo go'aan qaatoo yiri waa dadka dee xuduudaha iyo ma degana. Dadka yacni Soomaalida waxaa ugu shisheeye necab baa la yidhaha kuwa aan deganayn meelaha xuduudaha ah, because xuduudka dadka degan waxa weeyaan macaamilay la leeyihiin dadka muxuu ahay waddada deriska ah, laakiin dadkani dad gudaha ku jira weeyaan. Waxay dheheen: "Ma Etoobiyaan maxaa subxaana looga sheekay jiray? Weligood may arag." Qorigay qaateen, dagaalka si 100% ay u galeen. Sacad askarta Itoobiyaanka ay la socday, Cabdi Qaybdiid waa kii kasoo hadlayay, muxuu ahaa, Gaalkacyo ee lahaa Xamar habeen idaacad la isugu keenay isaga iyo Cabdiraxmaan Janaqow, uu yidhi: "Xamar col iyo nabad midaan ku imaadaba waan imaanaya." Etoobiyaanka la socday hal nin oo la dhihi jiray Ebelka Caga Weyne iyo Kaba Weyne, wuxuu maaqaano Sacad aha jira oo 10 wiil wata. Cid kale oo Sacad ah oo dagaalkii Etoobiya gashay ma jirto. Xamar anaa taagnaa, ma ihi qurba joogta, waa hore soo baxda. Anigu dagaalkaas aan soo baxay markuu dhammaaday kadib aan qurbaha soo galay. Waayahay, Itoobiyaanka marka horta halkaas ka taagantiin oo lama adan dagaalamin, Xamarna kama saarin, ma gudaha marka afkiina mar kale ma afkiina gudaha nagu soo gelinaysaa. Hadda waxaad leedahay Farmaajo keenay, hebelo baa soo waday, dowladdaa la soo heshiisa, waad baxdeen tuulo Etoobiya gudaheeda ku taalay, dhulka DDS aad tagteen, waxaad ka soo qabsateen muxuu ahaa rag boolis ah oo masaakiin ah, waad soo wadeen, Gelisooraad keenteen. Etoobiya mayd kaga haraysaa marka? Mayd kaga haraysaa? Markaasaad leedihiin Etoobiyaanan ka adkaano, kanaan yeelno kan. War waa tii Indhacadde oo wallaahi wax kale ahayn, waa tii Indhacadde ee ahayd muxuu ahaa waxaan ku tukanaynaa meesha la yihahdo ciidda, waxaan u tukanaynaa Addis Ababa tukanaynaa. Dagaalku markuu bila Itoobiyaanka iyo Burxa kaba soo dhaafeena, meel uu ku dhibca la waayay ka ee cararay. Marka 20,000 ayaa afkiina annaga shalay nooga dhibata haddaan reer Muqdisho. Maanta maxaa rabtaan afkiina haddana maxaa aad kusoo gelisaan Etoobiyaan? Askarta uska gaha masaakiin tahay, muxuu ahaa, tuulada aad kasoo qabateen sii daaya, sii daaya. Ciidama aad soo qabateen Etoobiya ma jirto, laba dagaashaan xabadna Etoobiya weligii kuma ridina. Runtana isu sheegnaa fiican, waxaan inaan run sheegin waxaa la beenaa u qarsoon. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka oo aad leedihiin muxuu ahaa ciidamo soo siiyey iyo kan beeshiisa, waxaan arkaa maanta dhahay muxuu ahaa dowladda federaalka kuma kalsoonin, Ethiopian uga kalsoonaha. War meeshan dadka degan waa dad shacab ah, waa dad muxuu ahaa dhankaas xuduudka weliba gudaha u badan, waa dad diristiin oo aad taqaanaan. Farmaajona wax ka quseeya ma jiraan. Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mana qusayso dagaalada aad halkaas ka horinaysaan iyo Ethiopian uu soo hubiyey iyo wax uu soo kaxaystay iyo midnana ma jiraan. Ummadayaan la khaldin. Habar Gidiray marka waxaan leeyahay guud ahaantii halkan kale ee Hiiraanna dagaala ka socdo, waxbaad aad ka wadaan.
Anigu waxaan idin leeyahay, geeri laguma bato. Fikra, caqligiinu ha shaqeeyo, dadkiina shacabka ahna siyaasiyiintu iyo khaldan. Wallahi inaan dagaalkii 91-kii meeshaan ka bilaabmay. Weliba waxaa kaloo maqlayo aan rabaa inaan dowladda federaalka gaarsiiyo. Waxaa jirta qorshooyin kale oo ay damacsan yihiin nimanka siyaasiyiinta ee dagaalkan maalgelinaya oo ay rabaan, maadaama ay ku celceliyeen, raalli ahaada, telefon ay soo galay, maadaama ay ku celceliyeen 91-kii baa loo laabanaya. Waxay rabaan meeshaan muxuu ahaa markay bahasha ay kululaato, waxay rabeen halkan ay saas ka dhacdo, rag siyaasiyiin oo dowladda ku jiro Mariixaana ama muxuu ahaa wasiir ha noqdo ama muxuu ahaa ha noqdo xildhibaan ha noqdo ama siyaasi kale ha noqdo, inay Xamar ku khaarijiyaan. Qorshooyinka ay damacsan yihiinna waa taas. Markaasna waxay rabaan inay dhahaan maya, waa dagaal aana qabiilo, hawshii muxuu ahaa ee xagga ka socota halkan loo soo raray Xamar. Markaas ay bahasha rabsho ka dhaliyaan. Reer Muqdishona waan udigayaa, dowladdana waan udigayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi siyaasadaa ka dambaysa. Xaaf ninka la yidhahda ogtihiin maalintii uu jooga muxuu ahay meesha la yidhahdo, ii sheeg, maalintii uu joogay meesha la yidhaahdo, waxaa la dhahaa Garow, uu joogay shirka ugu dambeeyey qoladii burburtay, wuxuu yidhi haddaan lala ka dayn faragelinta iyo waxyaabaha nala ku hayo, wallaahi iyo bilaahi dowladda federaalka Xamar nabad ku joogay. Maantana waad arkaysan siduu u hadlayay. Dowladda federaalka dagaalka joojinaysa, ciidamo iyo wasiir usoo dirtay, ilaa heer wasiira ayuu wuxuu yidhi waay ay usoo gashay, maxaa keenay? Ujeedduu leeyahay. Ujeeddaduna waxay tahay 91-kiyaa lagu ile cid aan xabad kugu ridayno Xamar iska joogto shacaba lama dili karee. Waxaa la rabaa in halkaas inta lasoo qaso, ummaddu halkaas isku xumaato, qaab siyaasadaysan siyaasiyiinta Mariixaan ee magaalada Muqdisho jooga ama dowladda federaalka ka tirsan la khaarijiyaa la doonayaa, ee la yidhaha markaas waa hawshii faraha ka baxday, carradii waa xumaatay, dagaal sokeeyaa bilowday, 91-kii isu bedeshay, xaggaa muxuu ahay dadkoodi kale lagu laayay, ayagana halkaanay joogaan, hadhadhadhadhadha, saasaa la rabaa. Wallaahi waa idinla soconnaa, waan ognahay. Marka waxaan leeyahay Xamar dagaal sokeeyo ka bilaabaya ma jiro, kama bilaabanayo, kamana bilaabi kartaan, bentin waaye. Marka waxaan leeyahay rabshada joojiya, dadkiinana u naxa oo adinku ka fekera. Wallahi inaan Soomaaliya gadaal u laabanayn waa muxuu ahaa maantay aan 91 dambe uusan Soomaaliya ka dhicaynin. Dadkiina u tura meeshaas muxuu aad ku socotaan dhagxaanta dhulkiina lamidka ahna waxa weye waxba ha ka raadina, berkada waxba ha ka qodina, dhulballaarsi ha raadina. War 30 iyo ay ku socotaa washii 29 sano hadda waxaa dhalanaya sanadka 29aad baa dhalanaya. Intaasaad dhulballaarsi raadinaysa ood wadeen, mana jirto. Soomaaliya waa isbaratay. Hal tuulo oo nin leeyahay nin qabsan karee ku nagaan karaahu ma jiro. Haddii lagu nagaanayana adinka ku nagaan lahaa. Ceelbuuraad gasheen, Beledweynaad gasheen, Galhareeriyaad gasheen, waxaad gasheen baalka xumaa Kismaayaad gasheen, Garbahaariyaad tagteen, Baydhabaad qabsateen, Xuduraad qabsateen. Xaggee aawey? Hal ma ka haysaan? Maya, sow maha? Ma haysaan, sow maha? Waa laydinka kiciyey, dadkii laa idinka kiciyey, soo maha? Jooga, dadkiinana u naxa. Waxaan aaminsanaa maanta dii la xisaabtamo Habar Gidirey, walaalayaal, maanta haddii la xisaabiyo oo la yidhahdo Soomaali kow iyo laba madax kow, dadka u yar. Sababtoo aan waxaan ogahay, cid walbana ay ogtahay, waxay tahay inaan geeri lagu badan, geeri inaan lagu badan. Haddii dhimashadu reerkay ku badato, dadka wuu ka yaraadaa. War hoy, jooga oo ha dabar go'ina. Hal arrinna waa idinkugu daray oo secret ah. Waxaa jirta 1985-kii ayaa waxaa riyooday wadaad, sheeko manaama waay, runa way noqon kartaa, beenna waa noqon kartaa. Wadaad aad garanaysaan Sheekh Maxamed Faarax oo yani xero weyn ku lahay magaalada Ceelbur iyo Wariigley ayaa waxaa la yidhi habeen riyo qaab darno ku riyooday. Subaxii marka dadka u fasiro, wuxuu yidhi: nimanyahow, dagaallo xun baa dhici doona oo aad iyo aad muxuu ahay u daba dheeraan doona. Dagaaladaasna beel ka mida beelaha Hawiye ayaa lagu waayi doonaa oo dabargo'i doonta, iyadoo weliba garab daran. Marka Mursadow la hadlo, wuxuu yidhi: Mursadow, kolley aanfadaas way soo socotaa, insha Allahu waa la arkiyo, waa waxaan ku riyooday, riyadeena waa arkaaye. Aanfadaas si aad uga badbaadaan, dagaal ha qaadina weligiina, qolo kale ha weerarina, haddii laydin soo weerarana isdifaaca. Ma fahamta? Laakiin wuxuu yidhi dagaalaa dhici doona, wuu daba dheeraan doonaa, wuxuu gaari doonaa muddo fog. Beel kamida beelaha Hawiye ayaana la dhihi doonaa beel hebel, beel yidhaha jirto dagaalkaas ku dabar go'mi doonta, waana qola gardaran ee ogaaday gardariiska eega. Marka waxaan idin leeyahay, warnimayow, aniga sheekadaas waan maqli jiray. Murse wuxuu dhihi jiray warweerar qaadi mayne, qoladii go'ayso sheekhu sheegayaana naqane, bal waxayna soo weerar aan iska difaacno. Anigu waxaan idin leeyahay ha dabar go'ina oo dadka kama adkidinoo ile kor bini aadan waa isku mid, midan xabadda dushiisa ka dusayn ma jiree, ha ku dabar go'ina.
Waa talo tolnimo waaye, waa haddaad tolnimo taqaana, talo tolnimo waaye. Ha ku dabargo'ina, ha ku dabargo'ina ee ka jooga dagaalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.